بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii afraad ee ka mid ah duruustii kitaabka Sharxu Lmusani, Sharxu Sunna lilmusani, ee ka hadlaya caqiida ku saabsanaa. Waxaynu shalay ka soo hadalnay in mu'alifku tilmaamay in Ilaahay dhammaan khalqiga asagoo abuuray oo malaa'igta ee ay ka mid yihiin, malaa'igtana ku dheeraaday oo acmaashooda ee qaybo ka mida uu tilmaamay. Qaala almu'alif raximah allahu tacaala: uma khalaqa Aadama biyadihi. Intaa kadib wuxuu yidhi malaa'igta kadib abuurkooda Ilaahay wuxuu abuuray Aadama, Aadam calayhi asalaam, biyadihi, gacantiisu ku abuuray. Wa askanahu, wuxuu Alla dejiyey, jannatahu, jannadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka markuu abuuraya kun fayakuun buu ku abuuraa, ahaw dabeedna waa ahaada. Laakiin waxaa jirta makhluuqaadka qaarkood oo Allow gacantiisa ku abuuray. Waxaa ka mid ah Aadam calayhi salaam. Kitaabka Towraad ee Nebi Muuse loo soo dhiibay Ilaahay gacantiisa ku qoran jalla wacalaa, sida axaadiista saxiixa ku qoran. Waana tashriif iyo sharaf gaara bay u tahay Aadam iyo bini aadamka guud ahaan in Ilaahay gacantiisa Aadam ku abuuray. Alle wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya Ibliis: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday? Maxaa kuu diiday, Ibliisow, inaad u sujuuddo waxaan ku abuuray labadeeda gacmood? Wa askanahu, Alla Aadam waa dejiyey buu mu'alifku yidhi, jannatahu, jannadiisa. Oo Aadam iyo xaaskiisii oo Xawo ah Ilahay wuxuu uhi: iskun anta wa zawjuka aljanna, adiga iyo xaaskaaba jannada dega baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Wa qabla dalika, intaa ka horna, lilardi khalaqahu, Alla wuxuu u abuuray Aadam dhulka inuu soo dego. Oo micnihii ujeedka Alla ka lahaa jalla wacalaa Aadam ma ahayn marka jannada inuu ku noolaada in dhulka loo soo dejiyey ahay, laakiin jannadaa lagu horaysiiyey, layidhi deg. Wanahaahu, Alla wuxuu u diiday Aadam can shajaratin, geed, geeddaasoo qad nafada qadaa'uhu calayhi, Ilaahay xukunkiisii hore iyo qadarkiisu ku socday, biakliha, inuu Aadam cunayo. Geed Ilaahay sii xukumay oo sii qadaray inuu Aadam cuni doono baa Alla yidhi geedkaa ha u dhowaa. Walaa taqrabaa haadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin. Aadam iyo Xaawo ha u dhowaanina geedkaas, iyada noqon kuwa daalimiinta ka mid noqonay. Marka Alle geedkaas uu diiday, laakiin qadarka Alle wuxuu ku sugnaaday inuu cuni doono Aadam. Uma dabeed ibtalaahu, Alle wuxuu ku imtixaamay Aadam bimaa nahaahu canhu, wuxuu ka reebay, minha, oo geedda ka mida, yacni midhaheedii inuu wax ka cuno baa Ilaahay ku imtixaamay. Oo Ilaahay wuxuu u diiday Aadam, imtixaan baa lagaga dhigayoo Aadam waa cunay. Uma sallata calayhi, Aadam wuxuu Alle ku salliday caduwahu, cadowgiisa oo Ibliisa. Fa aqwaahu, wuu ku baadiyeeyey ama wuu ku duufsaday shaydaankii Aadam calayha, geeddii buu ku diray inuu cuno, u qurxiyey. Wuxuu ku uhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla? Aadam, ma ku tusaa geedkii lagu waarayey iyo boqortooye aan weliga dhammaanayn? Markii ay xoogaa ka shakiyeen, ka hakadeenna, wa qaasamahumaa innii lakuma la min annaasixiin, wuxuu dhaar ugu dhaartay inuu daacad u yahay oo u nasteexaynayo. Aadam calayhi salaam isma odhan qof Ilaahay abuuray ama makhluuq Ilaahay abuuray baa been Ilaahay ugu dhaaranaya, isma odhan. Kadibna geedkiibuu markaa Aadam cunay. Wa jacala aklahu lahaa, Ilaahay wuxuu ka dhigay geedda cunideeda ila alardi sababan, sabab buu dhulkeedu Aadam u soo dego Ilaahay ka yeelay. Famaa wajada, Aadam ma helin, ilaa tarki akliha, geedkaa cunidiisa, sabiilan, jid.
Uu kaga fakado. Walaa canhum lahaa madhaban, meel uu ka aadana arrinkaa ma helin. Qaybtan mu'alifku wuxuu muujinayaa Ilaahay inuu makhluuqaadku dhan abuuray, Aadamna abuuray, gaar ahaan weliba gacantiisa ku abuuray. Ilaahay Aadam dejiyey jannada isaga iyo xaaskiisiiba. Qulnaa yaa Aadam uskun anta wazawjuka aljannata wakulaa minha ragadan xaytu shi'tumaa walaa taqraba hadihi ashajarata fatakuuna min aldaalimiin. Ilahay wuxuuhi waxaan idhi Aadamu adiga xaaskaaguba jannada dega, kana cuna ee weliba si waasica waan cidina idinka hor istaago idinku cidhiidhiyin meeshaad doontaan jannada ka mida, laakiin ha cunina, ha u dhowaanina geedkaas, iyada noqon kuwa daalimiinta. Saas Alle ku yidhi. Kadib shaydaankii baa duufsaday, faazallahuma ashaytaanu canha, shaydaan baa ka simirixiyey ee jannadii ama ee khalad iyo gef ku riday geedka ay cunay dartood, dartii buu shaydaan ku duufsaday. Markaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamay in sababkaa uu shaydaanku ee sababay oo ah geedkii inuu ku dhiirigeliyey cunidiisa inay kaga baxeen Aadam iyo Xaawaba jannadii. Qaala ahbituu minha jamiican bacdukum libacdin caduw. Alle markaa wuxuu yidhi ka dega jannada Ibliis iyo Aadam iyo Xaawo, saddexdiinuba dhulka u dega idinkoo barkiiba barka kale cadow ku yahay, oo shaydaanku labada kale cadow ku yahay. Marka mu'alifku wuxuu u dhigay qisadii si kooban in Aadam Ilaahay abuuray, jannada dejiyey. Wa qabla dalika lilardi khalaqahu, intaa ka horna Ilaahay jannada inuu markaa Aadan si toosa u dego u waaro kuma talagelin gelina, dhulka inuu dego Aadan baa loogu talagalay. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Ilahi wuxuu leey waxaad xustaa Nebi Maxamedow xilli uu ku yidhi Rabbigaa malaa'igta dhulka waxaan geynayaa ama aan ku abuurayaa khaliifa, mid Ilaahay xukunkiisa ku fuliya oo cadli iyo diinta Ilaahay dadka ku dhaqa, ama khaliifatan yacni dad isbedelo, yakhlufu bacduhum bacdan, jiil baa dhimanaya, jiil baa bedelaya, jiil baa dhimanaya, jiil kalaa bedelaya. Malaa'igtii waxay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, Ilaahu dhulkaba waxaad geenaysaa cid fasahaadisa oo dhiigga daadisa, wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, annagoo Ilaahay ku hufayna oo ku mahadnaqayna oo ku weynaynayna oo ku dahirayna, Ilaahay dhulka maxaad makhluuqaad dambaabay u geyn? Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Ilahay wuxu uhi waxaan ogahay malaa'iga waxaydan ogeyn. Malaa'igtu waxaa la yidhi ee dhulka waxaa marka hore la dejiyey jin, jinkii baa fasahaadiyey oo ku dagaalamay oo haddaba dhiiggoodii isdaadiyey, dabeedna malaa'ig baa loo soo diray, malaa'igtii baa la dagaalantay, dhulka sifaysay. Marka waxay xasuusnaayeen in makhluuqaadka Ilaahay ka mida dhulka fasahaadiyey ku dagaalamay. Dabeedna waxay kuwii oo kale miyaa haddana geyn? Ilahay wuxuu uhi waxaydan ogeyn baan ogahay. Oo maxay ah? Fasaad keliya aad eegteene ummadaas ama bini aadam wuxuu yeelanayaa ambiyo, rusul, awliyo, saalixiin, shuhadaa, mujaahidiin, dad badan oo ahlu khayr ah bay yeelan doonaan. Waxaa kaloo culimadu ku macneeyeen innii aclamu maa laa taclamuun, waxaydan ogeyn baan ogahayoo waxaan ogahay inaad ku sheekaysateen makhluuq naga cilmi badani ma jiro ama naga fadli badan. Markaa intaad afka ka leedihiin oo atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, waxaa idin weheliyey inaad isbidaysaanoo aad moodaysaan makhluuq Alle inaad idinku fadli badantihiin. Kadibna Ilaahay wuxuu baray Aadam magacyada ashyaada oo dhan buu baray. Kadib malaa'igtii baa lii sheega ashyaadan ama waxyaabahan magacyadooda, waa garan waayeen. Kadibna Aadam baa lii sheegay, Aadam baa magacyada o dhan sheegay. Markaasa waxaa la maray malaa'igteeda u sujuuddo Aadam. Markaa kadib baa Aadam feedhi saxaawa laga abuuray.
Kadibna waxaa lihi jannada adiga iyo xaaskaaguba dega. Marka qisadu waa qiso macruuf ah. Wa qabla dalika lilardi khalaqahu. Ilaahay intaa ka horna Aadam jannada inuu iskaba sii degana laguma talageline, dhulkaa loo abuuro. Kow, wanahaahu, markaa sababku dhulku ku iman lahaa buu faahfaahinaya mu'alifku. Wanahaahu, alla wuxuu ka reebay Aadam can shajaratin qad nafada, geed buu ka reebay Aadam, geeddaasoo qad nafada uu fulay qadaa'uhu, xukunkii Alle calayhi Aadam uu ku fulay, oo maxay ah? Biaklihaa, inuu geedda cuno. Arrin Ilaahay sii qadaray baa jiray oo ahaa in geedkan cuni doono Aadam, kadib jannada uu ka bixi doono oo dhulka la geyn doono. Uma daba ibtalaahu, alle wuxuu ku imtixaamay Aadam bimaa nahaahu canhu, wuxuu ka reebay oo minhaa ka mida geeddii buu cunay. Uma sallada calayhi, Ilahay wuxuu ku salliday Aadam caduwahu, cadowgiisa oo shaydaan ah. Fa aqwaahu, wuu ku baadiyeeyey, yacni wuu ku khalday, calayhaa, geeddii buu ku khalday ibliiskii Aadam, oo inaga tilmaamaynay wuxuu ugu qurxiyey geedkan qofku cunaa wuu waarayaayo, haddee baidmahayo wuxuu helayaa boqortooyo aan weligeed la helin, oo waxaasuu ku akhriyey. Markuu ka shakiyna dhaar baa wax gaf ka siiyey. Marka saasuu Aadam yeelay. Wa jacala, wuxuu Alla yeelay, aklahu, cunidda Aadam cunay, laha, geeddii, ilal ardi sababan, dhulkii sabab ugu soo dego baa Alle ka dhigay geedkaa Aadam cunay. Famaa wajada, ma helin Aadam, ilaa tarki akliha, yacni ka tegidda uu ka tegayo cunidda geeddaas, sabiilan, jid uu u mara ma helin, waayo wax qadaran ba yahay. Walaa canhu, walaa wajada, ma helin canhu laha madhaban, meel uu ka aado oo arrinkaa kaga fakadana ma helin. Calaa kulli xaal, ka bixi mayso labadii mashi oo ay shalay aynu tilmaannay. In Ilaahay sii qadaray in waxaana dhacayaanna waa dhab. In Aadam aan cidi khasbina inta wax loo tasyiin loo qurxiyey uu wixii ku dhaqaaqay loo diidayna waa mashii'a uu leeyahay Aadam. Aadam doonistiisu ku cunay, haba la khaldo, Ibliisku been ha ugu dhaarto, geedka ha u ammaano, laakiin dee intuu gacmaha qabtay afka uguma gurin. Aadam isagaa rabitaankiisa ku cunay. Marka waa mashii'adii bani aadamku lahaa iyo doonistiisii. Waxaana ka horaysay doonis Allo ay sida ku dhacayaan ba Alla sii qadaray jalla wacala. Uma dabeed khalaqa, Alla wuxuu abuuray Alle, liljannati, jannadii wuxuu u abuuray, min duriyatihi, Aadam duriyadiisii, ahlan, ehel. Jannadii ehel ka mida duriyaddii Aadam buu Alle u abuuray, oo Aadam Ilaahay wuxuu qadaray bini aadamka qayb ka mida jannada inay gelayaan. Fahum iyagu biacmaalihaa, camalladii jannada lagu gelayey bay, bimashii'atihi, bimashii'ati illaah, Ilaahay doonistiisa, caamilin ku samaynaya. Ilaahay wuxuu abuuray janno, jannadana wuxuu u abuuray cid gelaysa oo ka mid ah bini aadamka iyo jinka labadaba. Naartana wuxuu u abuuray makhluuqaadka qayb ka mida oo insaan iyo jin labadaba ah. Qolo waliba wixii loo abuuray bay samaynayaan. Fahum iyagu kuwaa jannada loo abuuray heer Aadam ka mid yihiin, biacmaaliha, biacmaaliljannati, jannada camalkii lagu gelayo, salaad iyo soom iyo allakacabsi iyo cibaado iyo wardi iyo tasbiix iyo iimaan bay la imanayeen. Fahum iyagu biacmaaliha, camaladii jannada lagu gelayay bay caamiluuna samaynayaan, bimashii'ati Ilahi, doonistiisa ku samaynayaan. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Wa biqudratihi, Ilaahay awooddiisa, wa biiraadatihi, doonista ay yanfuduuna ugu yani ku fulayaanoo ay arrinkaa ku samaynayaan. Oo haddaan Alla doonin ma samayn kareen. Laakiin iyana doonis bay lahaayeen aan ka furanaynin ha dhowto ciqaabka iyo cadaabka, oo cidna ma qasbin. Wa khalaqa, Alla waa abuuray, min duriyatihi linnaari ahlan, ahlan buu abuuray oo min duriyatihi, duriyati Aadam ka mid ah, ubadkii Aadam cid ka mida buu u abuuray, linnaari, naartii. Fa khalaqa lahum, Alle wuxuu u sameeyey kuwa, acyunan, indho, laa yubsiruuna biha, aanay waxba ku arkay.
Wa aadaanan iyo dhago laa yasmacuuna biha ayan ku maqlayn. Macnihii araggii waa joogaa, maqalkii waa joogaa, laakiin xaqii ugamay faa'iidaysan inay ku arkaan, dhagihiina xaqii inay ku maqlaan ugamay faa'iidaysan. Wa quluuban buu Alla u yeelay qalbiyo iyo caqliyo laa yafqahuuna bi aanay waxba ku fahmayn. Fahum iyagu bidaalika, bisababi daalika, arrinkaa dartii, cani ilhudaa maxjuubuun, maxjuubuuna kuwa ka xijaaban weeye cani ilhudaa hanuunkii. Wa biacmaali ahli nnaari, ahlu naarka acmaashoodiina bisaabiqi qadrihi, Ilaahay qadarkiisuu hore u dhigay, yacmaluuna kuwa samaynaya. Jannadii waxaa loo abuuray dad ka mid ah heer Aadam oo gelaya oo samaynaya camalka ahlujannuhu samaynaya. Naartiina waxaa loo abuuray ee dad ka mida heer Aadam oo camalka ahlu naarka samaynaya oo gelaya. Inay samaynayaan labada qolo, qoloba wixii ay doonto waa wax jira. Alle wuxuu leeyahay: waman araada alaakhirata wasaca laha sacyaha wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Qofkii aakhira doona ee u shaqeeya ee camalkeedii u sameeya isagoo mu'mina, kuwa Ilaahay shaqadoodii waa ka mahadnaqay. Haddaba u fiirso, waxaa leeyahay waman isagaa doonay oo u shaqaystay, soo ma aragtid? Laakiin ka bixi maayo mashii'adiisu, tii hore Alla u sii ogaaya u sii qoray wey. Naarta sidaasi la eg Ilahay wuxuu uhi: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Waxaanu u abuuranay jahannama in badanoo ka mida jinka iyo insiga, kuwaasoo leh qalbiyo aanay waxba ku fahmaynin iyo indho aanay waxba ku arkayn iyo dhago aanay waxba ku maqlayn. In hum ilaa kalancaami bal hum adal. Iyagu waa xoolahoo kale, bal waaba ka sii baadiyeysan yihiin xoolaha. Ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwani kuwa haafiliin. Marka la leeyahay qalbiyada waxba ku fahmi maayaan, indhaha waxba ku arki maayaan, Ilaahay dulmi uu dulmiyey ugama xijaabin fahamkii iyo maqalkii iyo araggii, laakiin waa iyagu sababay kasbadeen oo markay dembi iyo xumaan ka bixi waayeen baa qalbigoodii la masaxay oo fahamkoodii Ilaahay dabagediyey. Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Ilahay wuxuu leeyahay markii hore ay Ilaahay iimaan dhaba ula iman waayeen baanu qalbigoodii iyo aragyadoodiiba iyo qalbiyadoodiiba aanu gedinay. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markii xaqii ka leexda baa qalbigoodii la leexiyey. Marka waa dhab in Ilaahay qalbigoodii teed saaray oo araggoodii teed saaray oo dhagahoodii la daboolay, laakiin sabab iyagu ay sameeyaan baa Ilaahay ku ciqaabay. Marka xaqii dadku arkayay, laba nin baa aayad loo wada fasiraya. Ninna waa fahmaya, iimaan baa qalbigiisa degaya, kana waa diidaya. Kana dhaguu leeyahay, kana dhaguu leeyahay, kana caqli buu leeyahay, kana caqli buu leeyahay, kana indhuu leeyahay, kana indhuu leeyahay. Marka midna isna waa khayrdoon, Ilaahayna waa sii qadaray. Midna khayr dooni maayo, Ilaahayna wuxuu u qadaray inuu sidaan u baadiyoobo. Marka waa masaladii qadarka iyo mashii'ada oo aynu hore uga soo hadalnay shalay unbay xidhiidh ee la leedahay. Waxaa kale oo ka muuqda qoraalka iyo aayaadkaba wax waliba inay sabab leeyihiin. Qadarka Ilaahayna waa meel, aqdaartuna asbaab bay leedahay. Qof daa'ica oo Ilaahay adeecaya oo tukanaya oo Ilaahay aaminsan oo soomaya oo salaada, Ilahay cadaab ma geliyo. Qofse intaa midna aan samayn, Ilahay cadaab waada gelinaya. Marka labadii waddo waa kala cad yihiin. Wahadaynaahu annajdayn, labadii waddo way kala cad yihiin. Qofkii markaa tan qaadaana dee waddadu haya wuu garanaya, qofkii tan qaadaana waddadu haya wuu garanaya. Qofna ma odhan karo isagoo waddadii xumaanta haya, Ilaahay hadduu doono wuu janno u geynaya. Ilaahay mashii'adiisu isaga gaar u tahay, suu doona yeelo wey. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu samaynaya cidna ma weydiin karto, laakiin adiga wuxuu kuu sharxay waddadii lagu badbaadi lahaa iyo waddadii lagu halaagsami lahaa. Labadaa horta adigu kala dooro. Wixii intaa ka dambeeya Ilaahay talada u sii daa.
Yacni qof mu'mina oo inoo tegi doonaa oo aynu u qiranaa inuu janno gelaya hadda ma jiro, intii nabigu qaray mooyaane sal alay wasalam, dadkii nabigu u bishaareeyey janno u bishaaray mooyaane. Qof kastoo weli khayr ma rajaynayna, laakiin innagu janno uma ballan qaadi karno. Qof kastoo caasiyana waa uga baqaynaa cadaab iyo ciqaab, laakiin innagu cadaab ku qari kari mayno. Xagga alle wixii jira isagaa alle og, laakiin xagga innaga waxay awooddeenna ah, awooddeenna qofku wixii khayrana inuu qabto awoodaa, wixii shar inuu ka hadhana waa awooda. Marka waa intuu wey. والإيمان قول وعمل وهما سيان ونظامان وقرينان لا نفرق بينهما. إيمانك هو قول يا عمل، ووح قوله يا وح عمل، وهما لبدا سيان لبا اسكو مدوي، نظامان لبا اسكو تحنوي، قرينان اسكو لمان، لا نفرق بينهما. عمل كي قولك كلا صار مين. إيمانك قول يا عمل وهذا الكسلف ضمان اسكو راعي. إيمانك اللغة أهان وإقرار إقرار قف وحقره أفك كغر قلبي أنا كغر. حاجة اصطلاحة إيمانك وقول يا عمل. علماء قول كان لبا وكلا صار، العمل كان لبا وكلا صار. قولك هو قول القلب يا قول اللسان. قلبي قف إنه كغا تراب حقه ومعنى yahay qiro oo qalbiga hadlaya waa inuu qalbigu qofku wax ka aaminsan yahay. Hada huwa qowl qalbi. Qowl lisaankuna waa ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah iyo iimaaniyaadka kale qofku inuu rumeeyo, oo qofku qalbiga marka hore inuu ka rumeeyo wixii Ilaahay amray in la rumeeyo oo arkaanta iimaanku ay kow ka tahay. Hadduu qowlka saa u rumeeyo oo iimaanka rumeeyo, afka inuu kaga dhawaaqaana waa rukni. Hadduu qofku ku dhawaaqi waayo iimaankiisa sax maaha. Quluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahim ila aakhirihi. Dhaha Ilaahay baan rumaynay iyo kutubtii horena soo dejiyey iyo waxoo dhan. Qofku inuu yidhaahdaa ku dhawaaqa. Marka qowlku qalbiga qofku inuu ka qiro afkana ka yidhaahda. Camalkuna waa labo, camalulqalbi. Qalbigu acmaal buu leeyahay, tala saarashadu ka mid tahay, cabsidu ka mid tahay, jacaylku ka mid yahay, weynayntu ka mid tahay, dhammaan qalbiga ka soo fulaan. Acmaashaasna qofku inuu Ilaahay wuxuu xaq u leeyahay qalbiga ka qabto, oo weynayntu ka mid tahay, oo jacaylka ka mid yahay, tala saarashadu ka mid tahay, oo cabsidu ka mid tahay, wahaakada. Camal kale waa camaluljawaarix oo ah xubnaha in laga camal fasho wixii Ilaahay ina faray, xubnaha laga qabanayo in la nimaadno, oo qur'aan la akhriyo iyo adkaar la sameeyo iyo salaad iyo sawm iyo xaj iyo sadaqa iyo waxyaabaha noocaas oo dhami, ixsaan ummadda loo samafala iyo waalidka loo samafala iyo waxaas dhan waa acmaal weyn. Marka dhammaan waxay soo geleen musamaha iimaankay soo geleen. Asalku waa qofku qiraalka inuu ka qiro qalbiga afkana kaga dhawaaqo. Acmaashuna waa furuucdii iimaanka wey. Salaada unbay culimmadu isku qabtaan, ma asalka iimaanka soo gelaysaa mise furuucday soo gelaysaa? In acmaashu ka mid tahay iimaankana adilo badan bay leedahay. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay ma aha mid iimaankiina luminaya baa lihi saxaabada lagu yidhi. Iimaanka loo jeedaa salaada yahay oo intay u tukanayeen Baytulmaqdis yaa waxaa loo dejiyey Kacbada. Dabeed waxay isweydiiyeen intii aad u tukanaysay Baytulmaqdis acmaashaad fasheen maka Kacba ama dadkii dhintayba iyadoo xaggaa loo tukanayo camalkooda ee qiblada intaan Kacbada loo soo jeedin dhintay acmaashoodu maxay noqonaysaa? Ilahay wuxuu uhi wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay maaha mid iimaankiina lumin. Iimaanka loo jeedaa salaada wey. Marka acmaasha saalixa ay iimaanka ka mid tahay. Dawaa'if baa ku lumay barnaamijkan oo qolan waxaa la yidhaha murji'a, oo waxaa weeye iimaankii qalbiga qofku inuu ka qari afka kaga dhawaaqay ka dhigan keliya, oo acmaasha saalixad iimaan ka mid maaha bay yidhahdeen. Dabeedna qofku wax kastuu sameeyey iimaankiisa ma dhiman yidhaah. Sida saxdayna acmaashu iimaanka ka mid tahay, iimaankuna yaziid wayanqus, waana ziyaada waana nuqsaama. Haddii camalka la badina waa ziyaadaya iimaanku, haddii la yareynayna nuqsaamaya. Qolana waxay yidhaahdeen acmaasha dhammaan waxay soo gelaysaa asalka iimaanka, oo qofkii Ama zake bixin waaya ama zina ku dhaca ama tuwo ku dhaca ama waxa kabad la yimaada oo ku gaaloobaya. Labada daraf markay kala taagan yihiin. Oo qolna waxay leeyihiin acmaasha iimaan ka mid maaha, oo haddii laga tago waxba iimaanka qof waxba u noqon maayo, saxna maaha. Qolna waxay leeyihiin maye, acmaashu dhammaan iimaan ka mid tahay, wax ka mida qofkii ka taga waajib ama kabiire ku dhaca, dembi kabiir ah, waa ku gaaloobayaa bay yidhahdeen. Saxna maaha. Ee waa maxay? Camalku iimaanku ka mid yahay, iimaanku waana ziyaada waana nuqsaamaa, mana aha kutla waaxida ama shay waaxida maahee. Iimaanku furuuc buu leeyahay, qaab uu ziyaadana waa ziyaadaayo, camalku ziyaada saalixa ah, dunuubta iyo macaasidana waan ku nuqsaamaa. Waliimaanu qowlun wacamalun weeye, iimaanku waa qowl iyo camal, wahumaa ziyaani waa isku mid, wanidaamaani waa laba isku xidhiisa, oo qariinaani nidaamaan isku taxan, qariinaan isku xidhiisa, laa nufariqu baynahuma, kala geyn mayno. Laa iimaana ilaa bicamal, iimaan ma jiro haddii camal la waayo. Walaa camala, camalna ma jiro, walaa camala ilaa biiimaan, camal wax anfacayaana ma jiro haddaan iimaankii asalka ahaa iqraarka qalbiga iyo afku jirin. Waalmu'minuuna mu'miniintu fi liimaani yatafaadaluun, iimaankay ku kala fadli badan yihiin, oo yacni way iimaankoodu wuu kala weyn yahay mu'miniinta. Wa bisaalixi acmaali hum mutasaayiduun, camalada saalixana way ku kala ziyaadsan yihiin ama iimaankoodu ku kala korodsan yahay. Marka iimaanku waa ziyaada waana nuqsaama, waana qowlka caamatu salaf ama dhammaan salafku ay qaateen. Iimaanku inuu ziyaado adilay leedahay ee kitaabka ka mida iyo sunnahaba. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, mu'miniinta waa kuwa marka qur-aanka lagu hadlayo wajilat quluubuhum. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, marka aayaadka lagu dul akhriyana iimaankoodu waa ziyaadaba alley. Hadduu shaygu qaabil u yahay liziyaadana qaabil linaqsi wey, haddii uu wuxuu kordhi karo dawaana yaraan karaa. Inuu iimaanku yaraan karana adilo kaleeda waxaa ka mida laa iimaan liman laa amaanata lahu, qofkaan ammaano lahayn iimaan ma leh. Marka iimaankii ma yani iimaan ba total male looma jeedee, iimaan kaamila male wey, iimaankii naqsi baa kaga jira. Muxuu yidhi Nabi sal ly slam: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin, marka haweenka ka waramayey, adhaba lilubi arrajuli alxaazimi min ixdaakun, ma arkin wax ka caqli iyo diin yar dumarka oo haddana ninka caqliga badan ee caqligiisa kala wareeji aad u kala wareejiye say u kala wareejiyaan oo kale. Marka waxaa la weydiiyey: maa nuqsaanu caqlihinna, caqligooda maxaa dhimay? Wuxuu idhi: miyaan Ilaahay ka dhigay markhaatiga laba haween markhaatigooda sidii hal nin markhaatigiisa oo kale, oo ninkii markhaatigiisu laba haween buu u dhigmaa. Xagga diintana gabadhu marka ay xaydo soo kama tagto salaadii iyo soonka, miyay tukataa? Maya. Miyay soontaa ayaamaha? Maya. Wala soonka dib ka qallaynayso. Dee diinteed nuqsaan baa ku jirta. Waa meelaha laga qaatay in iimaanku ziyaado ama qofka diintu ziyaado oo nuqsaanto. Calaa kulli xaal mu'miniintu way ku kala fadli badan yihiin iimaanka, iimaankoodu waa kala badan karaa. Wa bisaalixi alacmaali hum mutasaayiduun, camalka saalixaana way ku kala korodsan yihiin. Walaa yakhrujuuna bidunuubi min aliimaan, dunuubta ay sameeyeen iimaanka kagama baxaan, dunuubta iimaanka lagagama baxo. Yacni kabaa'irka qofku haddaanu xalaashan, wuu zinaystay, waxbuu xaday, waxbuu dilay, maca daalik haddaanu xalaashan oo bannaysan dembiyada iimaankiisii ma baabi'in, wuu dembaabay oo waa mu'min, mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Xagga iimaanka waa mu'min, laakiin wuxuu faasiq ku noqday dembiga weyne uu la yimi. Ilahay muxuu leeyahay? Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood ka mid hadday isdilaan, marka hadday isdilaan baa leeyahay, welina mu'miniin baa lagu sheegaya. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahum, mu'miniintu isdilaan Ilahay wuxuu leeyahay heshiisiiye, iyagoo isdilaya baa leeyahay mu'miniinta la leeyahay. Halka maxaa laga qaatay? Yani dilkaa dhacaya ka dhacaya mu'miniintu inaanu iimaankii totally burinayn, qofkii ku gaaloobay, laakiin waa qof dembi weyn la yimi. Markaasaa leenahay dee gaalnimo aan yunbusan ku dhicin, laakiin dembi la sameeyo oo gaalnimada ka sakow dil ka weyn ma jiro.
Oo dembiyada waxay kala weyn: gaalnimaa u weyn iyo shirkiga, dil baa xiga, zinaa xigta, sida nusuusta kitaabka iyo sunnaha laga fahmayo. Marka wuxuu saa u leeyahay, khawaarijta waxay qabtaa qofku hadduu dembi kabiira ku dhaco inuu gaaloobayo, waayo waxay u qaateen inuu yahay hadeeba ilmahayo iimaanku shay keliya oo aan qaybqaybsamin. Labada qoloba, murji'ada iyo hadeeba ilmahayo khawaarijtuba, waa isku asal wey, iimaanka kutla waaxida ka dhigay. Qolda waxay ma ziyaada ma nuqsaamo, oo waxaa doonta samee. Qolda waxay dhaheen haddaad in yar ka dhinto xagtaad ka baxaysaa. Marka khawaarijtu waxay ku gaalaysiiyeen dadka dunuubta kabaa'irka. Wuu zinaystay, waa gaal. Khamri buu cabbay, waa gaal. Waxbuu dilay, waa gaal bay leeyihin. Markaasay dadka dhiiggoodii ay bannaysteen, walciyaadu billah. Walaa yakfuruuna birukuubi kabiiratin walaa cisyaan. Mu'miniintu ku gaaloobi maayaan hadday dembi kabiira ah ku dhacaan, walaa cisyan, ilaah hadday caasiyaan tooda ku gaaloobi maayaan, waa dembaabeen. Walaa nuujibu, u waajibi mayno, limuxsinihim, kooda samafalay ee wanaagga ee khayrka sameeyey, aljinaana, jannooyin u ballan qaadi mayno, bacda man awjaba lahu nabi sal slam, kuw nebigu u waajibiyey ka sakow cidin inagu u ballan qaadi. Dabcan cashara mubashiriina biljanna waa maqasheen, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ka mid yihiin. Kuwaa iyo kuwa la midka nebigu u qiray inay janno geleen iyagoo nool mooyaane, wax muxsin ah ama mu'min ah oo innagoo odhanayno jannuu gelayaayo u waajibinaynaa ma jiro. Maxaan leenahay? Narjuu lahu, waa u rajaynayna. Walaa nashhadu calaa musii'ihim binnaar. Qofkooda mu'miniinta xumaan sameeyana naar isna uga markhaati kici mayno. Waxbuu dilay, waa ahlu naar odhan mayno. Wuu sinaystay, waa ahlu naar odhan mayno. Waxaan leenahay qof muslim oo dembaabay, dembi ku dhacay, waxaan uga baqaynaa naar. Ka mu'minka ee saalixana waxaan u rajaynaynaa janno. Dadka dhinta marxuum hebel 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 soo ma yidhahaan dadku? Marxuum hebel, marxuum macnaheedu waa mid loo naxariistay. Yaa ogin loo naxariistay in kale? Inagu ma ogin. Marka inaan idhaahno Ilaahay baanu dee u barino, Ilaah u naxariisano Ilaah mooyaane, waa marxuum hebel, waa kelmad macnaheeda aynaan fahmaynin. Dadka dhintay waa marxuum la iska yidhaahdaaye, macnuhu waxaa weeye waa mid loo naxariistay oo Ilaah u naxariistay, mana ogin in loo naxariistay in kale. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariistay, Ilaahay ha u dambi dhaafay, Ilaahay jannadii ha geeyey. Laakiin waa marxuum iyo jannuu gelayaa iyo jannuu ku jiraa iyo si kastuu wanaagsan ma odhan karno, waayo Ilaahay baa dadka qalbiyadooda taalacanayo, axwaashooda ka warhaya. Wallahu.